Dowladaha Soomaaliya iyo Liibiya ayaa kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo taabanaya dhinacyo kala duwan, kadib booqasho uu toddobaadkan magaalada Tripoli ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay qortay warbaahinta rasmiga ah ee labada dal. Heshiisyada la kala saxiixday waxaa ka mid ah is-afgarad iskaashi oo dhex maray dowladaha hoose ee magaalooyinka Muqdisho iyo Tripoli, kaasoo ku qotoma dhinacyada maamulka madaniga ah iyo horumarinta magaalooyinka. Labada dowladood ayaa sidoo kale gaaray is-afgarad dhanka socdaalka ah, gaar ahaan dalkugalka baasaboorka shaqada iyo kan diblomaasiga ah, kaas oo siyaasiyiinta labada dal u fududeynaya in si fiiso la'aan ah ay ku tegi karaan labada dal. Waxay kaloo ku heshiiyeen in labada wasiir arrimo dibadeed ay yeeshaan is-xog wareysi joogto ah si ay u dardargeliyaan iskaashiga diblomaasiyadeed ee ku qotoma danaha labada dal. Inkasta oo Liibiya gashay burbur dowladeed oo aada u xooggan, ayaa haddana Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey iskaashi dhaqaale iyo maalgashi, kaas oo laga xusi karo mashruucii Libsoma ee horumarinta beeraha. Si haddaba loo ambaqaado maalgashiga Liibiya ee Soomaaliya, labada dowladood waxay isku raaceen in la sameeyo guddi wadajir ah oo heerkiisu sarreeya, kaas oo dib u eega heshiisyadii labageesoodka ahaa ee horey uga dhexeeyey, sida lagu qoray wakaaladda wararka rasmiga ah ee Liibiya Lana. Soomaaliya iyo Liibiya waxay ku heshiiyeen in ay xoojiyaan iskaashiga arrimaha gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyadoo laga duulayo doorka Soomaaliya oo fadhida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka ciyaari karto xasiloonida iyo amniga. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda midnimada qaran ee Liibiya la iskula soo qaaday xaaladda maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xirxiran xabsiyada dalkaasi Liibiya. Dalka Liibiya ayaa marin u noqday Soomaali badan oo tahriib dhanka dhulka ah oo dhib badan ugu hayaama Yurub, kuwaasoo inta badan gacanta u gala burcad Liibiyaan ah oo madax furasho u qabsada dadka socotada ah. Burcadan oo loo yaqaan magafe ayaa dadka gacantooda gala u geysta falal arxan darro ah oo isugu jira dhac, jirdil, baad iyo mararka qaarkood addoonsi. Waxayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulxaamid Dabeyba, sida la sheegay, isla garteen in maxaabiista ku xiran xabsiyada dowladda Liibiya la sii daayo si dalkooda loogu soo celiyo. Waxaa xusid mudan in boqolaal dhalinyaro u badan oo dalkaas lagu heystay horey dalka loogu soo celiyey kadib dadaal ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Soomaaliya iyo Liibiya oo ah laba dal oo kasoo kabanaya dagaalo sokeeya, islamarkaana weli la daala dhacaya xasilooni darro siyaasadeed, ayaa u muuqda kuwo doonaya inay isku taagsadaan si ay xal waafiya ugu helaan dhibaatooyinka ragaadiyey. Inkasta oo Liibiya aysan lahayn saameyntii ay ku lahayd dunida Carabta iyo Afrika ka hor dagaalkii sokeeye ee lagu afgembiyey Mucamar al Khadaafi, haddana weli waxay ka mid tahay dalalka shidaalka dibadda u dhoofiya. Waxaana jira warar sheegaya in Soomaaliya danaynayso inay ka faa'iidaysato galaangalkeeda khayraadka shidaalka ku dhisan, xilli Muqdisho ay fasaxday baaritaanka batroolka loo malaynayo inuu Soomaaliya ku jiro.